Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Maanta maxaa inoo hayaa? Waxaan sameysanaynaa sabaayad maanta. Halka waxaan ku haysanaa burkaas, aan ku haynaa farina. Waxa weeye waa burka oo 3 koob ah iyo burka caadiga oo 3 koob ah, 1 koob oo soor ah ama soorta aad u shiidan, 2 qaando oo sokor ah, iyo waxaan ku darsanaynaa cusbo, qof walba intuu jecel yahay insha Allah. Marka waa isku videoga maanta uu dheeryahay, raali noqda, laakiinse alaabtana waxay u baahan tahay waqti in aan ku sameeyo. Marka insha Allah wax saa usii dhib badana ma aha, laakiin si aad u fahantaan waxaan rajeynayaa inaad fahantaan, ka faa'iidaysi wacan asxaabtayda. Waa isku qasanay waxyaalihii qalalnaay oo dhan baan isku qasanay. Qamiir kuma dareyna asxaabta, wax qamiira ma laha. Waxaan soo qaadanaynaa biyo faradiir ah ama biyo qandaca baan soo qaadanay, koob baan ku shubanay, haddana koob wax yar baan ku darsanay koobkii labaad. Inta kale halkaas noo taala waan ku darsanay, laakiin si aayar aayara ama waxii hal mar kuma wada shubayna, tartiib tartiib baan ugu shubaynaa asxaabta. Sabaayad maasha Allah ya caruurtu ka heli doonaan. Waxaan ku yiri maasha Allah, xaajiyaasha loogu ronaada naftiina, qof walba si uu jecel yahay insha Allah. Marka maasha Allah waan soo qasay asxaabta, waan issoo dhexgeliyey, weli maan qasin, qasid badan baa u harsan, waan issoo dhexgeliyey. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, asxaabtayda Rumi in the Kitchen waa inay jeclahay maasha Allah. Asxaabta maalin walba nagu soo biirayso, habeen walba nagu soo biirayso, waxaan leeyahay ahla wasahla, gacmo furan, qalbi furan, kusoo biira, kusoo dhawaada, kusoo biirna. Waa inay marmarka qaarkood hadalka dhan buu lumaa asxaabta. Marka insha Allah asxaabta soo dhawaada ayna leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa walaashiin Rumi oo ina leh soo dhawaada. Waxaan sameynayaa biyaan ku shubta asxaabta, waa arkaysaan, biyaha aayar aayar baan ugu shubayaa, waan ku qoynayaa biyaha, waan ku shubayaa, waa arkaysaan, gadaal baan biyihii kaga shubay. Maasha Allah waxaan sameynaynaa weli biyaan kusii shubaynaa asxaabta, biyo kalean kusoo shubay, yar baan kusoo shubay, hadda gacantaydan kusoo qaadanaya asxaabta. Almuhiim koobkii labaad baan ku shubayaa biyihii ku jiray. Marka maasha Allah inuu jileec noqdaa la rabaa, ada biyahan hal mar ada ku shubin asxaabta. Dagaalka naga dhacaya aniga burka waad arkaysaan, aniga cajiinka aan qasaya sida dagaalka nooga dhacaya waa arkaysaan, inta aan qasaya waa arkaysaan. Waxa ina leeyahay waxaa kasoo baxaya bahal maasha Allah, wax horta wax raaxa ah maaragtay, cunto yaroo si sahla kasoo tuurta maaragtay, macaan ma laha, anusaan u arkay. Kasoo tuurta waxa weeyaan waa 15 daqiiq kaga soo tuur cuntada, waa kaga soo tuuri kartaa, laakiin siday tan tacabka la gelinayo oo hawsha la gelinayo ay u macaanaato ama u qurux badnaato, tan waqtiga gaaban la gelinayo uma qurux badnaato. Maasha Allah asxaabta waa soo qasay, weli waan qasaya, waad arkaysaan. Ku dhawaad waxaan qasayay in ka badan 15 daqiiqa burkan waa qasiyey, waayo wuxuu u baahan yahay in si fiican loo qaso asxaabta. Maasha Allah waa kaa saas inuu jileeca noqdaa la rabaa, laakiin jileecaasee ku noqon karaa adiga iyo qasidaada weeyaan, isa u qastid oo gacanta aad ugu qastid waa uu dhedhegaya, waa arkaysaa, laakiin isaga saas unbaa loo deynayaa, lama rabo inuu adkaado asxaabta, sida sabaayadeeni oo kale, ma fahanteen? Waa sabaayad laakiin sabaayadeeni ka yara duwan maasha Allah. Asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhaweyntiina kama daalayo maasha Allah, waa inii jeclahay, waa inii xiisa insha Allah. Waxayna leeyahay ka faa'iideysi wacan asxaabteeda aan jeclahay. Borogaraanka sii share gareeya, subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara, commentigiina waa dhiirigelinteyda maasha Allah. Waad mahadsantihiin inta ii saartay subscribe-ka, inta ii saartay aad bay u mahadsan yihiin asxaabta. Waa qasana burkeena, waxaan ku duubanaynaa bacdaan ku xiranaynaa, bacdaasaan ku xiranaynaa asxaabta, bacda jilicsan oo waxa waxyaalaha freezerka la gelinaya lagu xiro, lagu daboolo insha Allah. Taasaan ku huurinaynaa, waa waxba ma dhigaynaa asxaabta, 15 daqiiq waa fidinaynaa. Waxaan soo diyaarsanay waa zubdad iyo saliid isku aan isku soo darsanay. Halkan waa bur iyo soortii oo aan maasha Allah waxaan sameynayaa marka waa saa inii sheegay, bur iyo waxaan isku soo daray iyo soortii.
Saasuu noo noqday, maaragtan plastic saas u kala jiidmaa mana kala go'aayo. Asxaabta, ka sheekeeya. Waa qasidii aan qasnay, sidii fiicnada aan usoo qasnay weeye asxaabta. Asxaabta, maasha Allah, waa kan. Waxaan sameyneynaa inaan fidfidsano, aan kala qeyqeybsano. Waxaan sameyneynaa kuuskuusaan ka dhiganayna asxaabta. Inta kuus uu noo noqdo, insha Allah, waa arki doontaan. Maxaa ini iri asxaabta? Waxaa ini iri sii share gareeya programka, maasha Allah. Share-ta dhag dhag ku siiya. Waa intaas soo noqday burkii aan soo kuuskuusanay, maasha Allah. Adiga intaa rabtaa qasan kartaa, 2 koob, 3 koob, inta markaa aad u baahan tahay ayaa qasan kartaa, maasha Allah. Ani laakiin caruurta jecel waxyaalahan, marka waan maanta dhanaas waa iskaga noqnoqonayaan, gaajoba ma helaysa asxaabta, ma fahanti? Gaajoba caruurta ma dareemayaan, waa iskaga noqnoqonayaan burkaas maanta dhan, waa iska goosgoosanayaan, waa iskaga noqnoqonayaan, caanahooda iska shubanayaan. Wallahi waa kala nasanaysaan, gaajaba ma dareemayaan, maasha Allah. Marka inta waxaa fiican loo sameeyo in loo halkaa loo dhigo saas asxaabta u kala jiidina, in si fiican aan u kala fidina weeyaan, inuu si fiican u kala fido oo aan kala fidino ilaa intuu noo kala fidayo inaan kala fidino wey insha Allah. Waan kala fidinaynaa. Waxaan marinaynaa waa zubdadii iyo saliiddii aan isku soo darsanay ayaan dhexda ka marmarinaynaa, waa arkaysaan saan dhexda u marinaynaa. Waxaan ku darsanay burkii iyo soortii isku jirta ama samiidii, samiid ama waxaa la yihahdaa soor, waa isku mid, oo shiidan oo si fiican u shiidan. Haddana waan soo laabnay, subag yar baan marinaynaa, haddana samiid yar baan ku shubaynaa, haddana waa soo laabaynaa. Saa doonta ula laaban kartaa adiga. Haddana waxaan ku shubanay subag yar, haddana samiid yar baan ku shubanay, maasha Allah. Haddana waan soo laabnay. Waa kaas asxaabta, saasuu noo noqday. Haddana waan sii kala fidinaynaa. Waxaan gacanta kusoo qaadanay, hadba ku qoysanayna, waxa weeye waa subagii iyo saliiddii isku soo kululeysanay. Hadba waa kala fidinaynaa asxaabta, waan sii kala fidinaynaa, waan sii balaarinaynaa soo hadhowti noogu noqdo. Hadba intaad burka aad ku, maasha Allah, aad waqti gelisid, isagana macaan buu ku noqonayaa, maasha Allah. Waan soo laabnay asxaabta, waa arkaysaan. Waan soo laabaynaa, saan usoo laabaynaa, soo garangareynaynaa, labada dhinac baan iskaga keenaynaa, waayo afar gees ma rabno inuu noo noqdo. Waxaan rabnaa inuu goowaabin noo noqdo, sida garaangirtii oo kale, inuu saa usoo u noqdo, wax saa usoo wareegsan baan rabnaa insha Allah. Asxaabta, xabadii kale waa tan. Waa inii soo gaagaabinayaa insha Allah. Waan isku daynaa inta ka badan kasoo gaabiya, laakiin waa gaabsami waayey inta ka badan. Asxaabta, raali noqda. Fiidiyowga dheer awgis ma jecli ani 10 daqiiqo inuu ka bato fiidiyoyaashayda, laakiin waqtiga dambe ayaan kasoo badin doonaa, kasoo yareyn doonaa waqtiga. Maasha Allah, saas ma u fidinaynaa asxaabteena, saasaan kusoo wadaynaa, saasaan u fidinaynaa, saasaan u fidinaynaa, waa ballaarinayna dhexda burka, dhexda waan kala fidinaynaa ilaa intuu fidsamaayo. Ha ka baqin, kaama kala go'ayo, maasha Allah. Waayo si fiican baan u qasnay. Marka asxaabteena sharafta le, waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar walba inayna soo dhaweeyaa, soo maa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan dhan haddana waan soo laabaynaa, saasaan kan usoo laabaynaa. Laba balaaro weyn baan ka dhignay, dhexdaan kaga shubnay. Haddana saa jeceshaa u laaban kartaa asxaabta. Dhowr xabo, saddex xabo ayaan tusayaa oo aan saddex nooca un kala laabay insha Allah. Asxaabteena, soo dhawaada. Saas u kala jiidmayaa, never inuu kala go'o, inuu kala go'o ha ka baqin, ma kala go'ay, wuu sii kala jiidmayaa uun sida balaastigii. Qasida aan qasnina weeyaan. Burku waa qasid asxaabta, waa bur. Haddaad bur wax bur hadduu yahay waa qasid, ma fahanteen asxaabta? Marka maasha Allah, saasuu noo noqonayaa. Saasaan kusoo wadaynaa asxaabta ilaa iyo dhamaadka insha. Isagoo weli aanan fidin buu saa u fuuraya, waa arkaysaan asxaabta, wuu soo fuuraya. Asxaabta, xabadii u dambeysay ayaa ini tusayaa, maasha Allah. Waa xabadii u dambeysay, waa soo laalaabanay. Mar dhow waxaan tegaynaa dabka, Waan dubanaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxayna leeyahay haddee waa gabadhiini, waa gurigiini, waa beedkiini, maasha Allah. Kana saasaan u laabnaa sii laab marba markaad kasii laabadisid, hadhowtii markaad cunayso wuxuu noqonayaa aad dubtid lalaabid badan buu ku yeelanayaa oo dhexda dhowr dabaqoo isduldur saaran, qurux badan buu ku noqonayaa, maasha Allah. Bahal saa u kala kacayso ku noqonaya cajiib ah. Saasaan leen labada dhinac saa isaga keenina asxaabta. Waa ka dhag, waa soo dhameynay, alxamdulilaah. Waa kaa, waan soo wada laalaabanay, maasha Allah. Intaan kuwii kale sii waxayna kuwii kale sii way sii waxaysmeen, maasha Allah, way sii kaceen. Qamiirna kuma jiro asxaabta. Okay, waxaan hadda nimid qeybtii saddexaad wey asxaabta. Qeybta saddexaad usha ma isticmaali doono, gacmaheena isticmaali doonaa. Zubdad ayaan gacanta kusoo marba soo marsanayaa oo aan sii marinaya. Alaabtan bur dhan kuma fidin, waa arkayseen asxaabta, soo maa? Waxaan isticmaalayaa weli waa zubdad iyo saliid weeyaan ayaan weli isticmaalayaa ka igu jirta. Marka maasha Allah, xoog uma fidinayna markaan asxaabta, markaan xoog uma fidinayna. Waxaan fidinaynaa waxa waaye xoogaa yar baan fidinaynaa. Ma rabno inuu qafiif sida daayta uu noogu fido, ma rabno, ma fahanteen asxaabta? Marka hadda intaa ma dhaafsinayna. Marka maasha Allah, waa intaas ma dhaafsinayno. Haa, waa in yaroo oo siman inaad ka dhigtid baa la rabaa asxaabta. Ma haddii xoog loo fidiyo, maasha Allah, saas usoo kacaya, waa arkaysaa isoo dabba la saarinba. Marka maasha Allah, waa bur wax wey naajix ah wey asxaabta. Dabkii baa nimid, saasaan u saarsaaranaynaa asxaabta, maasha Allah. Waa saaranaynaa, dhinaca kale haddana u roganaynaa. Waxbadda ugu horeysay waa arkaysaan. Marka maasha Allah, asxaabteyda soo dhawaada ina leeyahay. Fiidiyogu dheerna waa inaga raali gelinayaa. Saliid yar baan geesaha uga shubaya asxaabta, wax yar saliida beenan geesaha uga shubayaa, kor uga shubayaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaana leeyahay intii aan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Xabadii labaad weeyaan asxaabta. Waan kii tii hore waan kasoo qaadnay, tana waa tii labaad. Waan yaro fidinaynaa bis, waan soo saaranay. Inay waa arkaysaa inay si iskugu jirto asxaabta, soo maa? Lama rabo inay xoog u kala baxdo, ma fahanteen? Waxaa la rabaa in iyadoo sidaa iskugu jirta in dabka la saaro, dabka looga xoogaa miidiya u geysid, haddana dhinaca kale u rogtid, waqti inaad dul taagnaatid, ma fahanteen asxaabta? Sida sabaayadeeni oo kale, waa sabaayadeeni un, wax yar bay ka duwan tahay, maasha Allah. Burkaas aan ku qaso bay ka duwan tahay, soorta aan ku daro bay ka duwan tahay, waa sabaayadda inta kale, waa sabaayadeeni. Marka maasha Allah, saasay usoo kacaysaa asxaabta, u kala kacaysaa dhexdeeda saa usoo kala kacaysaa. Waxayna leeyahay saxa wahana. Annagana Ilaahay noo daaweeye, inta haysatana Allaha u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatan asxaabe, xabadii u dambeysay ayaan soo saaranay, maasha Allah. Xabadii u dambeysay waan soo dhameynay asxaabta. Waa taasaad waa arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdeeda waa ujeedaan. Mana saasna uma adko, isla sabaayadii oo kale un, sida sabaayadii un. Marka maasha Allah asxaabta, waad saas usoo karaysaa, ujeedaan, maasha Allah, dhexdeeda uga kala baxaysaa. Qamiirna laguma darin, waa arkayseen, wax qamiiraan ku isticmaalay asxaabta ma jirin. Shaaxaaga usoo qaadanaysaa, koobkaaga shaaxa waad usoo karsanaysaa, caanaha leh waa isku taagaysaa ayaan ku dhahay, hal xaba kaa badan, ma fahanteen? Marka asxaabteyda waxaan leeyahay waan jeclahay, soo dhawaada, please-na sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Xabadda u dambeysay way asxaabta, waan soo kala dhaqaajin anigii dabkii asxaabta. Meeshii aan wax ku sameysanaan iska tirtiraya, waayo inaan soo dul saarsadaan rabaa, qorigii soo saarsada meesha. Marka maasha Allah, saliiddii wixii inaan ka nadiifiyo weeyaan. Saliiddu intay marka aad samaysatid baa fiican inaad iska nadiifisid. Maasha Allah asxaabta, waa kan burkeenii, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasuu noogu soo baxay. Waa arkaysaan sida uu kala go'ayo, uu khafiif u yahay, maasha Allah. Dhexdiisa waa ujeedaan, waaba xabad xabad haystaba ma lahaba, ma fahanteen asxaabteyda? Asxaabteyda waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, soo dhawaada in leeyahay. Rumi in the Kitchen kusoo dhawaada, walaashin Rumi Ismaaciil oo ini jecel oo ini xiistay, maasha Allah, inaan ina soo hor fariisto, ini sheekeeyo, wax yara iiga dhiman. Marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabteyda. Saasuu noogu soo baxay, waa ujeedaan, maasha Allah. Wixii ishaadu deeqdaa oonkaagu deeqaa, soo lama oran jirin.
Waa walaashiina idin leh sorry videogo dheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali noqda asxaabtayda.